Indho dheeraada loo yeesho. Waa saxoo dee way isku dayayaan kala qaybintoodii qaybiga xukunka, waanay dee waana shaqadooda. Qolyahan xagga Soomaaliya sheegtay luuqluuq marowga yaqaana, horta qaybiga xukunku iyaga waa shaqadooda ay ku macaashaanba ilaa yoomaldiin. Dee tii dhee dhacday iyo maxaan dhahday dee kasii horba dee qaybiga xukunkaasunbay sheekadoodu ahayd. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay horta haynoo xafido dalka iyo dadkaba. Waan maqlayay maanta dee dalal badan baa ayaa ku daray, maxaan dhahday, yidhi baasaboorka Somaliland waanu aqoonsanahay. Haddii baasaboorkooga la aqoonsadana dee adigana waa lagu aqoonsaday. Inkastoo maanta arkayay inankii Xasan Galaydho inan wareysanaya, inan tiri saddex jeer baan caruura geeyey xanuunsanaya oo Adna Aadan dirtay hay-ad la yidhaahdo talo maxay tiri, hay-addii maxay ahayd, ma garanaya hay-addii, waa ilaawa magaceedii, ayaa halkaa caruura wadnahaya nooga soo qashay oo aan saddex jeer anigu tegay. Oo dee inantaa haddaydan wareysigeeda dhegeysataan wax badan oo cimraaba idiin kordhayo oo dee waxaan laynoo sheegayaba ka duwan. Ilaa dhakhtarkaanu tagnay masaajidadii baa ku dhex yaal bay tiri aynu ku tukanaynay iyo kutubtii ood akhrisanayso. Marka waxa weeyaan xitaa dadka aanu halkaa ugu tagnay ee xitaa qalitaanada fulinayay dhammaantood Islaam bay ahaayeen, dad muslina bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan dee meeshan waa laynoo bahalagelinayaa, waa dadka halkaa dee iyagu isku haysta ee aynaan inagu ogeyn dee waxa ka dhexeeya waxay isku haystaan, laakiin aynu maqallo uun dee maxaan idhahdaa Israa'iil baa dad xasuuqda. Waaba barnaamijyo kale baan anigu u malaynaya, barnaamijyo kale oo maxaan idhahdaa dana kale oo gaara laga leeyahay. Marka waxa weeyaan almuhiim waxay tidhi inantaasi, hadalka yaanan liqine, ujeedadan aan usoo qaaday baa waxay ahayd, waxay tidhi 2024-kii ayay ahayd bay tidhi markii aan tegey ee iigu dambeysay. Tolo miyay tidhi mise iigu horreysay? Tiraba saddex jeerna waan tegey, markaan ugu yarayna 6 bilood baan joogay bay tidhi. Waxay tii baasaboorka Somaliland baananu ku tagnay dhammaantayo, waxaanu ahayn bay tiri 100 qof oo marba aan group kaxeeyey bay tiri. Inantu waa ina nurse oo iyada sidii nurse ahaan baa ubadkaa xanuunsanaya loogu daray. Waxay tidhi baasaboorka Somaliland baanu dhammaantayo ku tagnay bay tidhi Israa'iil, hal qof marka laga reebo bay tiri, hal gabadha oo Puntland ka timi oo baasaboorka Soomaaliya sidata marka laga reebo, intayada kale bay tidhi baasaboorka Somaliland baanu ku tagna. Marka waxay tidhi immigrationka markaanu gallana cidina saa noomay eegayno, baasaboorkiina lama aqoonsana, midna nalama lahayn, sida dadka kale loogu shaambadaynayo baan loogu shaambadaynaya bay tiri. Almuhiim waxa weeyaan dee halkaa waxaaba inooga cadayna mar horeba ayna ictiraaftay Israa'iishan ee aynu inagu ka wareegaalaysanaynin. Iminka iyo danna dee dalalka hadeer Maleysiyana kulley waan arkayay, maxaan idhaahdaaye, dalal kaloo dhowrana waa la sheegayay. Marka aad baan usoo dhaweynaya. Maleysiyana waa dal aada u fiican oo islaana ood yaabaysa waxbarashadiisa iyo siduu isugu tashado iyo siduu maxaan idhahdaaye uu horumar iyo nolol u sameeyo. Marka waxa weeyaan dee waa soo hoobanaysaa, ilaa adduunyadu farashka waa mar unbaa la helaayo. Dee waynu helay farashkii, Ilaahay haynoo adkeeyo farashka aynu helay. Dalkii dadka ha loo duceeyo, hana la feejignaado. Sidii hore wax loo maamuli jirayna maamulka waxa ha laga bedelo xagga xukuumadda. Waxa weeyaan dee maanta waxaynu nahay dal la ictiraafay oo adduunka doonaya inuu wax la qaybsado. Waa in xafiis wal iyo wasaarad walba la geeyo ciddii ku habboon ee aqoon u leh, laakiin ma aha dee ina hebel halkan lagu naasnuujiyo layska geeyo dee isagoo jaamaca geelo aan waxba garanaynin. Marka waxa weeyaan xaggii maxaan idhaahdaye sidii dowladnimada loo qaybsan lahaa iyo sidii horumarka loo qaybsan lahaa iyo sidii mashaariicda loo qaybsan lahaa, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyay u baahan yihiin oo dib loo eego, ma garanaysaa? Oo dee wixii hore khaldamay, ile awel waxaynu iska ahayn dad daawaa ku xaquuqaye. Dee maanta waxa weeyaan anigu sidaan arko kulley Ilaahay dee nimcada ha inoo sii adkeeye, dee wax badan baa soo socdee, waxaa badan sidii maxaan idhaahdaye loogu wada qanci lahaa falowgeed ha la qabto, dadkana dee qof walba aqoontiisa ha lagu qiimeeyo. Yaana dee iminka hebel halkan waa reer hebel oo reer hebel baa lagu naasnuujiyaday, wixii meesha ha ka baxaan. Aqoon iyo cilmi baa loo baahan yahay, dadka la dhilgareeyaa loo baahan yahay oo aqoon iyo cilmi leh.
Oo maxaan idhaahdayey, dee adduunka wax la qaybsan kara. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inoo adkeeyo, Ilaahay inoo adkeeyo nabadda aynu haysano. Dadka inoo imanaya saxaafiyiinta iyaguna dayacnaa ee aan arkayay dee meelaha lagu buuqsanaa, waxaasoo dhan waxaynu leenahay, iyo dadka kale, dumarka iyo ragga iyo waxaa isdhex yaacaya laftooda, waxa weeyaan iyaga laftoodana anigu taxadar ha la sameeyo. Waa lagu soo dhex dhuuman karaa xitaa, oo bilaayadayda isqarxin jirtay way isku dhex qarxin kartaa. Waxaan leeyahay hala taxadaro. Almuhiim muhiimadaydu uun waa hala taxadaro, hala taxadaro, hala taxadaro, ha laga rabo waraabaha. Aad baan idiin salaamayaa. Inantii miyay degtay? Inantii ay lahayd ee maasha
Inanti waa degtay, inanti dhowrsan malaa waa raagsato, way degtay, way sun kala weyday. Waxa waxbaan islahaa dhex muxuu ahaa talo? Haa, qofkaas muudka galaan soo qabtayo wuxuu ku sababeeyey injineerku.
Walahi maxaad ii soo qabatay?
Dee adaa soo gala, ka bax, waa dib u dhac.
Iga Raali noqdo, hoostaan fadhiisanayaaye.
Hay hay, injineerku wuxuu ku yar sababeeyey, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka isaga dani uguma jirto, saas oo kale xoogaa ayuu ku sababeeyey. Balse dee wax walba ka yaab, kolley wax walba ka yaab.
Ana waxaan isleeyahay Ismaaciil inaanay hawshiisu dhoweyn. Ismaaciil waa maryatuur walaal, Xasan xitaa isagaa dabada ka wada.
Waa run, taasi waa waxba shaki kama joogo. Ta kalena, tan kale ee reerkan xitaa ma ogtihin inaynan iskuullada de kole dadkan wadamadan jooga gidi waa wada ogyihiin, xitaa dumarkooda iyo raggooda iskuullada ma wada dhigtaan. Waa iskuulladooda waa kala baarti, hablahooda iyo inamadooda iskuma dhex daraan, dadka wax lama dhigtaan oo meelo gaara iyagu dadka dee ma dhex galaan. Ta kale ee aan arkay, dumarkoodu sida dumaryowga kale aada uma qaawada, haaf short haafa bay xidhaan moogta, oo halkaa malaa labada low jooga, labada low halkan da qaar kuwan kale isdiiraan bay isqaawiyaane, xitaa dhulkan iyo garbaha iyo iskama qaawiyaan iyo dhulkan iyo anumaan arag kulley reerka ah. Beri baan xaafadooda ay UK ka degan yihiin u shaqo tegi jiray, hablahooda meel gaaray odob odob olob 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 olob, dadka ma dhex galaan, inamadoodu meel gaara. Marka kolay dadkaas dee waa dad maaragtay waxyaabo badan maaragtay dee kolay waa diintooda uunbay maaragtay u arkaan inay hablahooda meelo gaara geeya. Ma garan. Marka anigu waxaan isleeyahay dee Ciisa bidiin, Muusa bidiin, anagu diintooda waxba nagama gelin, laakiin dee midda kale ummad dhan oo nation gaal iyo islaamba way leedahay, gaal iyo islaamba way leedahay, khasab way leeyihiin dee dad muslina waan qabaa dee inay dad muslina leeyihiin, laakiin waxaaba
Meesha Israa'iiliyiinta waxaynu u naqaanaa, Israa'iil oo dhan waxaynu u naqaanaa inay wada gaalo yihiin. Inantaasay say dee kaga sheekaynayso, anugu waama yaabayba. Waa dhakhtarkii dhammaaye ay tageene maalmo dhaweyd baan waxaa maqlayay cajalad meelaha lala wareegayo, laleeyahay 200 oo caruura oo reer Somalilandaba halkaa la geeyey, Isaaqa Somalilandna ma yidhahdaan, reer Isaaqaba halkaa la geeyey, oo maxaan idhahday la baraa diinta. So waa caruurtan dhakhtarka loo geeyay bay walaal sheegayeen inkaar Ilaahay ku
Dhintay baa laga yaabaa.
Yaa.
Dee inagu wixii xunba sowmayda
Kuwana yara maqleen, kuwana yara maqleen, sow caruurba halkaa dhakhtar loo geeyey, halkaasay nagala dagaalamayaan dabeedna.
Wixii xunba xaawaale iimaanay in layna yidhaahdo oo wax kasta oo xun. Bal imika ummadan dambowda ee 24-ka saacadood waa yuhuud, waa gaalo, ee haddana culimada sheeganaysa. Iminka xitaa yacni qof aadan xitaa inaad qof gaal ku tidhaahdaaba dembiyaba, inaad qof ku tidhaahdo waa gaal.
Dembiga Haa, adaa gaalnimadiisa adaa cadaynaya, dee aday dusha kuu saaran tahay. Hadalka mayna le waxay moodayaan maynta hadal la yidhahdo in layskaga hadhayo. Dee layskaga hadhi maayo, nin walba xisaabtiisa raacaysa. Gaalnimadana waxa weeyaan dee qofkan Ilaahay baa wuxuu gaal iyo islaam wuxuu yahay Ilaahay baa isagu og, kalana xisaabtamaya, laakiin adigu ma xugmin kartid dee cidna.
Dee ummad dhan bay, ummad dhan oo meeshu ayaa la iyo cay looga dhigaya, weliba dad culimo sheeganaya oo diin sheeganaya.
Waa Jaahilnimo, iyagaa jaahiliina, waxaan caa iyagaa jaahiliina dee. Soo kuwan waa yuhuud, waa yuhuudda soo ku haya maaha ee ku xaragoonaya ee ku mashxaradaya.
Iminka meel walba
Maaragta odaygaan kuu soo diray, maaragta odaygii, maaragta aan kuu soo diray, odaygii dhintay ee Dhulbahante, maxaa la odhan jiray, Jaamac Kediye, maaragta markuu yuhuudda ammaanaya, maaragta clipkiisa waana kuu soo diray.
Maya, ma dhegaysan. Goormaad ii soo dirtay? Dee caawaad ii soo dirtay malaha.
May, caawa ma hayaan, horaan kuusoo diray, doraad beed baan u malaynaya. Uu leeyahay yuhuuddu waa dad caqli badan, musuq maasiqa ma yaqaaniin, yuhuuddu waa dad wanaagsan, isagoo le waa aniga kuu soo diray.
Marka waa af caytamay nin labuu ku yaalaa meel lagu waxa laynin, maxaa laynini caaye, waa ninan walba saa uga badiyay, waa nimaad ka badisay.
Weydiiye, yuhuuddu ma qabiil Israa'iil ka mid ah mise Israa'iil iyo yuhuuddu waa isku mid un miya? Maxaa yuhuudda?
I think Israa'iiliinta oo dhan baa yuhuud la yidhahdaa, anigu waan u malaynaya de.
May, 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 lama yidhaahdo walaal. Reer Binu Israa'iil dee waa
Caawa caasimadii Talaabiib baa laynooga taageeray dee.
Waan arkay dabaaldega, wallahi waan daawado.
Ah, ma aragtay?
Meesha weyn.
Aan wali soo dhawayntaynu samaynay teedii baa la sameeyey.
Oo yaa ma iyagii baa isu soo baxay?
Haa, dayaa kale.
Dee hadda dad innaga
Markaa ma calankeenay sitaan? Calankay qaateen?
May, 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 innaga ma ahayn walaal, fiidiyoga ma idin daawadsiiyaa?
Ma daawasiin kartaa? Ma furi kartaa? Anigu waan daawada.
Sigba aan eega xagganan ka furi kara.
Waa nimaan walba nin saasa caayadii weeyaane. Dadkaas waxaan maya dad laga dambaajinayo oo anigu waataan idinku lahaa, war dadkani waa dad laga dambaajinayo oo la akhra seejinayo. Maalin maalmaha ka midana kolley cagaheena waa imanayaan sidii 91kii, sidii 91kii annagaan sanad ku jirin maxay ayaa meel walba risiqu saa uga soo dareeray Berbera. Markaasay sidaa iyagoo laba foodadooda huwan mooji imaanaya inaad garanaysee laba foodadooda cawlan.
Laba foodadood, nacam. Shiid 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 dirac iyo foodada.
Maasha Allah, xalay ma arkayseen mid maagayay qadaqaran oo cunyo ah?
Kii lahaa ii soo saara
Haye.
Naagtii qadan buuro ii soo saara.
Aniga saasa walaahi u daawada. Waka calankeeni baa yaallaba waka.
Luuqadoodii bay ku hadlayaan.
Talaafkood waa maxay? Maxay ku hadlaan iyo qoraalkooda?
Luuqadoodii bay ku
Hebrew weeyaan, Hebrew.
Luuqadoodii.
Waa cibra wey, cibra.
Luuqadoodii bay ku hadlayaan, waa iyagii, ma fahantay? Wadan dee luuqad waxay leeyihiin si kale ah dee, carabina mamooyi waa si kale.
Waa Hebrew, waa Hebrew, Hebrew weeye.
Oo walaalay, waxaan arkayay in Hibro Hibro iyo Yibro huna ma isku reerbaa horto?
Hebrew language. Dee haa, waa isku reer.
Waxaan arkayay reerihii oo la soo dhaweeya, laba jaanis bay noo tahay, dhinac kastaba ka
Waa runtooda, waa yibraha waxaa la kari waayey, yuhuuddaa la kari waayey. Yibruhu waa yuhuud, yuhuud bay ka yimaadeen ba berigii hore ba la odhan jiray.
Saasaa la yidhi.
Haa. Yibro.
Ma Yibrii baa taageeray?
Ay, Somaliland waxay way isku waxaan arkayay qaar badan oo TikTok kiliba soo dhigay oo leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysaan Somalilandna, waa inaad taageertaan Somaliland, waa dimuqraadiyad, waa meesha keliya laynooga ogol yahay in de inaynu kasoo bixi karno siyaasi oo de xildhibaan laynoogu doortay cod shacab kusoo baxay. Maxay ahayday markaa waxay lahaayeen dee dhulka amba Soomaaliya ha noqoto, whatever, meel kasta ha noqote, dee Somaliland weyaan meesha keliya ee ay wax ka noqdeen, soo ma ogid reerahaasi? Markaa waxay lahaayeen labada dhinacba.
Weliba ninkii ugu codka badnaa, ninkii ugu codka badnaa ka soo baxa la siiyey dee, codkii Somaliland oo dhan la siiyey dee.
Haa, de wasiirna malaa way ku leeyihiin baan u malaynayaa.
Hadda dowladda wax way ku leeyihiin, dowladda wax baa laga siiyey.
Ilhaan Cumar waa reeraha wey la socda.
Haa, ma Ilhaan Cumar waxba nagama gelina, qadiyadeena aynu ka hadlaynaa horte. Markaa in adeer in labadaa reerkaasaan markaa arkayay oo yidhi in magacaasay ku dhawaaqayeen ay lahaayeen xaggaana waa ina jaanis aada u fiican baa yaalee laga soo dhaweeyaa, ma fahanti? Dee markaa labadaa reer way israadinayaanba, dad walaalaa baynu isku soo dhaweynaynaa, ku socda.
Hadda kanaan dooranay dee deegaankeena ma hadda kan deegaankeena, kuwa deegaankeena degama waa isagoo deegaanada Puntland degan yahay.
De waa Madhibaan, waa madhibaanoo waa runa, deegaankeenna waa yibraha qoladaynala degtaa, soo maaha?
Innaga
Waa
No, no, no.
Muuse Dheriyaha iyo Yibraha nala degan, ha.
Lahaa Muse Dheriye yibraha nala degan, laakiin madhibaanku waxay degaan Boosaaso, xagga Garowe, Puntland iyo Soomaaliya.
Waa Puntland. Waa reer bari iyo
Oo isagu reer Burco, isagu waxaan moodaya inuu lahaa reer Sheikh baan, reer Sheikh baan ku dhashay.
No, no, maya, deegaan ahaan madhibaanku Somaliland ma degaan.
Madhibaanku deegaan ahaan halkaa way ka soo jeedaan.
May, may, way degaan, way degaan, isku filanay way degaan oo annagay weliba nala degaan. Gobolka Togdheer bay aada u degaan madhibaanku.
Wale.
Aha, afka.
Ay xaggan galbeedkii waxaa la dega
Kumaashaa degtay iyo Yibraha xaggan degan.
Yibra annaga nala degay.
Annaga Madhibaankaa ku badan, madhibaanka yibraha iyo tumaaluhu way yar yihiin, laakiin way degaan, laakiin
Anigu imaan imaanaa kalaba aqaana ma dhibaan iyo
Yaxartuna yaxartuna waa koonfur weeye, yaxartuna waa koonfur.
Anigu waan kala Yibruhu waa dubad yibir iyo
Miyaad garanayn maasha Allah ilmo hadhyare? Miyaad garanayn hadhyare caan ahaa ee deegaanka?
Deme yibraha Eeg, yibraha waan aqaanaaye oo yibrahu waan aqaanaayo, qaar baaba annaga xitaa nala inaaya aha reerka iyagoo berigii hore laysku kaayo khaldiba jiray oo xaqaybna nala lehba eh.
Ha, odaga yalow yalow iyo
Ma yalow yalow ila waa ma dhibaan, yibir maaha nasayta.
Ha, kuwaasaan sheegaya.
Waa Madhibaan, waa madhibaan.
Anigu waxaanan kala aqoon.
Madhibaankaan sheegaya.
Anigu ma dhibaanka iyo gabooyahaanan kala aqoon, labadaasaanan kala aqoon.
Dee gabooyo waa dallad saray ku midoobeen iyagoo dhan.
Waa dallad guud ma gabooye.
Eeg, horta nimanka horta nimanka waxa ugu sokeeya eeg.
Gabooyana waxaa la odhan jiray waxaa la odhan jiray magaca Gabooye waxaa la yidhaahdaa bahalka lagu gurto leebka marka la ganayo, bahalka lagu ururiyo, maaragtay, ee dee kiishkaa kala ah magaca gabooye magac.
Gabooyuhu waa dalladay ku midaysan yihiin saddexdoodani, iyagoo dhammaystiran bay ku midaysan
Haa, dallad wuu yahay, laakiin haddana magacaasi wuxuu ka yimid dee magacaasi bahalkaasuu ka yimid dee gabooye waxay dhahaan leebka bahalka lagu leebka iyo qaansada, bahalkan waranka ah hadde ee leebka lagu gano dee sow leeb maaha.
Waa reerka
Iyaga laftirkoodu imika marka la kala markan midab kala sooca markan lagu sameeyey sooca way sii kala hooseeyaanoo tumaalaha ugu sarreeyo. Tumaale waxay odhan jireen anagu qolyahan aanu guursanuun baa dhibka noo keena ee anagu dadkan berigii hore xitaa qolyahan kale Qolyahan kale waan isguursan
Inaga daaya, inaga daaya waxyaabaha.
Dee cay maaha inaad
jiray bay dhahaan. Maya, cay maaha, waxaan ka wadaa laakiin hibraha qolada la yidhaha yibraha macalyagaa diido oo yidhaahda waa yuhuudde moogta.
Anigu waxaan
Midda kale uma eka, iyagu waa niman cadcad oo sidan dadkan maaragtay ka
Maya, sidaa usii kala guri mayna in adeere inaga dusha guud baynu ka istaagayna kawdhe. Markaa reerku way fara badan yihiin, laakiin waa dallad guud magacaas.
Koonfur yaxar baa jirta. Koonfurta haddaad maqashay yaxar, qolada yaxar Beledweyn iyo Gula Burdi iyo Jawhar iyo dhulkaa bay degaan oo saanta Khadiija ka mid ah.
Horta wax kale ka hadlameyn weyn.
Israa'iishi waa inala gashay dee.
Israa'iil baa inala gashay, magacii baa inala galay.
Magacunbaa simee kuwan waxa la cibrey baa kuwan cibra la cibriga.
Maya, luuqadooda cibri, luuqadda cibrigu waa luuqadda dee.
Iyo de qabiilkooga badda cibri ahaan baa loo isticmaalaa
Waa cibri. Imika iminta kale waa iska carabi nasaqada. Imika salaamu calaykum halka carabiga ka tahay iyaga waa shalom calaykum, shalom calaykum, aad bay isugu dhow yihiin.
Maxaad soo akhriday? Adaa hadda noo yimi.
Wallaahi dee barwaaqo hees baynu ku jiraa.
Kow qolanqasaraa wax soo akhriyo soo booday balaa dambe.
Anugu waxaan
Falaqasar uu soo daa warka.
Waan iga maqnaay afyara nin la dhahdan dhegeysto, muhiim baa garanaya afyara cilmi nin la dhahdo qadarna ka dhiga wax.
Waa kii waa habar gidire.
Xawaad xawaad.
Waa xawaadla weeyaane. Ninkii baan aad u dhegeysto faahfaahinayo, markaa waxyaaba badan buu isku qaadayay dee. Markaa inkastay runta sheegayn haddana maad aragtay wax badan run buu ka sheegay, wax badanna uu qarinayay. Oo markaa wuxuu isgarab dhigayay Bangladesh iyo Bakistan oo kala baxay, East Timor iyo South Sudan iyo waxaa buu isgarab dhigayay. Uu lahaa nacam wadanadii hooyada wahaaba iyaga u ogolaaday inay go'aan, sida Sudan, Sudaanta kale u ogolaatay, East Timorna waxa ogolaatay Indonesia laga gooyey, Ethiopian Eritrea ogolaatay. Laakiin inagu waan ka duwannaho dee laba dalo isku biiraan anagu ictiraafkeennina waana la dulmiyey, waana lagu dul qabsaday.
Maya, Indonesia Malaysia ka go'day Malaysia.
May, markii hore kala goyeen kuwaas iyo East Timor ber dhaweed baa laga gooyay Indonesia una 2001dii baa laga gooyey.
Waa 97 meelahaas ahayd, 97 90 waxaan weeyaa 2000 kii meelahaas, 99 2000 meelahaas ahayd marka
2001dii baa laga gooyey East Timor, 2001dii baa laga gooyey tsunamiga ka hor. Tsunamigu soo afartii ma dhicin. East Timor waxaa ka goysay oo hogaaminaysay oo u ololeysay Australia, bacdamaa waxay leedahay shidaal badan bay leedahay.
Laakiin Kosovo imika soo xoog loogama goyn Serbia.
Kosovo 2008dii baad Kosovo ma dheereen iyadu.
Ha, xoog baa lagaga gooyay weliba Serbia ilaa hadda ma ogola.
Ma ogola dee Kosovo iyo wuxuu sumayey Tenan buu sumayey, wuxuu sumayey Kosovo iyo Tenan. Wuxuu yidhi Kosovo 101 dal baa ogol, 101kii dal ogola, wadankii ay ka go'aysana ma ogola oo Serbia ahayd. Marka kana saasoo kale u noqonayaa bula nacam yar maldaha iyo markaa kan uu ka duwan yahay isagu. Waa laba dal oo
De haya, inaga maxaa laynoo garab dhigay? Ila inagu markii hore wadan waxaynu ahayn jire eh inagu.
Horta sideedaba maya, horta dhegeyso, dowladnimadu Maya, horta dowladnimadu jeeyow, dowladnimadan la yaqaano ee iminka la yaqaanaa waxay ku dhisan tahay Montevideo.
Somaliland baa iskale.
Declarationkii la sameeyey 1920 1932, afar qodob baa shuruud u ah. Waxaa weeye Inaad dal leedahay, inuu population jiro, inaad xuduudo la yaqaano leedahay iyo inaad heshiis geli karto.
Condition ahaa.
Waa intaa afarta. Markaa Qaramada Midoobay iyo organizations waxaan kumaba jiraanba. Markii ugu horreeyey waxaan League of Nations baa la sameeyey oo Qaramada Midoobay ka horreeyey. Qaramada Midoobeyna waa kuwii ku xigoo 1945. Markaa completely kumaba jiraan dowladnimada waxaasi. Iyagu imika yacni haddaanad Qaramada Midoobay ku jirin dowlad ma tiid dee maaha, macnaheedu waa khalataasi. Imika Kosovo 100 wadan bay sida dowladda ula macaamilaysaa, meel kastoo ay tagto institutionska iyo bangiyada iyo wax walba ay ku jirtaa. Qaramada Midoobay iyo organizationskan inaad ku biirto dee khasab maaha. Marka
Muminow, caalamka waxaa jira 208.
Ma inagu maxkamad baynu geynaynaa. Inagu markay waxayna noo dhammaadaan nimankan kursiga waynu ka saaraynaa.
Tayo caalamka waxaa jira 252 dowladood, 192 baa ka diiwaan gashan UN-ta, inta kale kuma jiraan.
Ka mayno.
Marka haddana way iska shaqaystaan, way iska nool yihiin, balaayo ma arkaan, caalamkana way la xidhiidhaan. Marka UN tani waa qayb ka mida hay'adaha la galan weeyaan. Hay'adaha la galana haddii qofku uu galay haddii uu gelinba, maad aragtay, wax badanoo faa'iidaha waxa lagu qabaa kursigaa 2da sano wareegayay in laga qayb gale ammaanka Qaramada Midoobey caalamiga la dhahda ayaantii dhaweyd Soomaaliya ay ka dacwiyeyso kale yaa ugu muhiimsanba. Laakiin wadano badanoo ku jirin baa jira oo iska nool oo hay'adaha kale la ilaaqaad la sameeya. Marka inaga teeni way ka duwan tahay heshiiska la galay.
Inagu midda kale waxaynu helay qodob muhiima, qodobkan aynu inagu helay suuma ogida imika la yidhaahdo genocide-kan ee la diiwaan geliyey, Qaramada Midoobena aqoonsatay.
Ee 98 ka Cigaal bilaabay de ha.
Genocide sidiisaba, genocide-ku adduunka cidda genocide lagu sameeyo ee la xasuuqo adduunka oo dhan baa ilaaliya. Iminka waa waxa Yuhuudda le antisemitismka loo sameeyey. Iminka Somaliland oo kale tusaale ahaan, dadka Isaaq ahi weligood hadduu qof Soomaali taabto waa arrin culus weeyaan, oo kiiskii hore mar horaana la xasuuqay oo magaraysa. Sidoo kalena magdhow baa la siiyaa. Iminka wadanka Ruwanda 7 billion bay siisay Qaramada Midoobay. Marka xitaa lacago khayral macquula iyo xuquuq ciiddaa Ilaahay ka badan waxna Yuhuudda adduunka ku haystaan mar horaana loo xasuuqay. Ruwaanda waxaanay ku horumartay ee wadankooda ku dhistay waa lacagaha la siiyey. Marka meeshan xitaa waxaa ku jira hawl kaloo aad u weyn oo ah arrinta xasuuqa.
Oo in adeer ninkii maalintii dhaweytole meesha fadhiya aynu dacweyna dee raggiina xasuuqayuu ka mid ahaa, haddana interviewga ku qaatay sharciga.
Isku filan handhameeye. Marka caalamku xasuuqu horta Yuhuudda xasuuq ku xigaba de keenaa jiray, ka Ruwanda uu naga dambeeyey, kii Bosniana uu naga dambeeyey. Labadaaba inaad ogaatiin weeyaan. Midna 94 kii buu dhacay, midna 95 kii buu dhacay. Labadaas way naga dambeeyey, laakiin waa la diiwaan geliyey. Inaga keenna dowladdii Cigaal baa 98 kii bilowday, hay'ado u yeedhay, waa la diiwaan geliyey. Lama sii wadin in halkii ku baktiyaan malin in dad wuuna nool yahay, kaydkiina u yaalaa, maxkamada looma gudbin. Dhibta jirta waxa weeyaan Soomaaliya dagaalkii ka dhacay.
May, waa la sameeyey ilaa 2000kii, ilaa beri dhaweyd baa la sameyn jiray, 2000 something, 2017.
Haye, nacam, Imiga meel buu ku baktiyey, imiga dib loo soo
Maya, way diiwaanka Qaramada Midoobay dibad geliyeen, waxay xasuuq bay u aqoonsadeen Isaaq genocide bay dhahaan.
Waxaan kaaga jeedaa, nacam, maxkamada dadkii laguma saarin, howlaha ka dambeeyey way dhinteenba badidoodii. Imiga Ruwanda maxkamadaha socda. Talaba dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee waqooyi welibana lagu baabiiyey, maxkamada looma saarin caalamiga, UN tu umay saarin, oo waxa dul fadhiistay odayga Budrus Qaali loodhanayay, Carabka iyo haligmee Kiristanka ahaa. Dadku dul fadhiistay ka mid ahayd. Haddii maxkamada loo furi lahaa, hogaamiye kooxeedadana way sii yaraan lahaayeen, dalkuna saa uma sii baabeen, laakiin looguma talagelin. Ruwanda markiiba maxkamad baa la furay, maxkamad baa socota, nin walba intuu doonaha jiro maxkamad baa ilaa imiga socota. Ninkii maalin qof hadlay waa la digayaa maxkamadaasi ilaa waqtiga lasoo qabanayo. Israa'iil ilaa imiga iyo America Latin ka gurtaa dadka, waad garanaysaa oo dadka laga dhex guraa. Marka maxkamadahaasi waa muhiim, lagama maarmaanna weeyaan in maxkamadahaasi dib loo howlgeliyo, laga in bacdama imiga ictiraafan helnay, dowladdu meel walba ay galaan gal u samayso, ay maxkamadahaasi dib u nooleyso.
War faraqayo de arrintaasi UN waa laga diiwaangeliyey, waxaa harsanaa un in maxkamadda la geeyo ay proof.
Waxaa maxkamadihii caalamigaa la geeyo, dadkii lagu dacwiye dee, dadkii waxaa sameeyey oo magdhow laga qaado waa muhiim. Talabaad, waxaas waxay dib u baktiyeen baan jecelahay anagu waqtiyadii
Ma bixin kartaa Soomaaliya wixii laynoo geystay? Mayadaa bixin karta? Xaggee ka keeni karta?
UN-taa bixinaysa.
Qaramada Midoobay baa bixisaba, habar yar.
Qaramada bixinaysa ilaa iyadaa maxkamad saari weyday dadkii Soomaha, dadkii xaqirtay Soomaaliya.
May, xitaa maxkamad hadday saaraan dee Uganda ba way siiyeen oo Bosnia way siiyeen oo balaayiin dollar baa la siiyaa.
Waa la siiyaa, Bosnia waa la siiyey, Rwandana waa la siiyey. Bosnia maalinkii dhataa lagu dilay magaalada la Srebrenica, 7000 oo qof lagu dilay maalin Jimcaha, waa la bixiyey bagteedii. Maxaa dhacay?
7000 iyo ka badan bay labaynaba waa ti laynagu leynayeen.
Inaga maya dee waxaa lagu qiyaasay, inaga waxaa lagu qiyaasay 50,000, 50,000 oo qof baa lagu qiyaasay.
Caawa maxaa guuraha cusub ee lala seexanaya? Malaysia iyo wadanka yara kale, Nepal iyo Madhaba, waxay sheegayaan.
Ha, Baasaboorkii iyo Malaysia, Bangladesh iyo Nepal iyo ha Baasaboorkeeni ba ogolaadeen.
Waaba badan yihiin. Ma laba wadan baa mise?
Waa 14 dal baan anu ka akhriyey oo Saab TV soo dhigtay.
Tahay ma run baa? Yani eeg, 14-kan dal ma wada run baa?
Baasaboorkeena ogolaadeen 14-kaa dalbay fiisooga.
Nepal baan arko ee caadi ugu jirtaa horta, waan eega.
Maleesiyana waa sax baa la yidhi. Horta labadaa waa la sax, labadaas waa sax bay lahaayeen.
Maraykan iyo Israa'iilna way jiraan. Israa'iilna waxaan ka daawaday in lagu tegi jiray baasaboorkeenaba gabadh uu wareysanaya Xasan Galleed oo yaroo nurse ah oo ciyaal beri dhakhtar u geysa 100 dhalin iyo 100 caruur ah oo wadnaha
Waa saddex wadan, waa tan ifta soo qortay. Waa waxa weeye waa Malaysia, Nepal iyo Bangladesh.
Kuwaas waa Aasiyada weyn kuwaas. Israa'iilna waa lagu tegi jiray baasaboorkeena oo gabadhaasi wari waxay tiri taayre neeriskii
Markii la qaaday xitaa waa kuwa yidhi ma yuhuudday qabanaysaa, dacaayada badan laga sameeyey markii ilmaha yar la qaadayo.
Caruurta la qaaday, 100-ka caruurta ah, waxay tiri ilmo yaroo keliya to Boosaaso ka yimid baasaboor Soomaaliya sitoo nala socday, 99 kale waxay sideenay tiri caruurta kale loo siday baasabooro Somalilandara, waa lasoo qalay wadnihii, waa Ilaahay kusoo daweeyey, badidoodina way ku badbaadeen, wayna soo noqdeen.
India maxay balukaadi Birmingham? India maxaa tidhi? Is online, maxay online u tahay? Isline bal soo sheeg.
Soo qabso.
Laynka aqoonsigay kusoo jirtaa, laynka aqoonsiga iyo kusoo jirtaa.
Hay, ma wax cad baa mise waa iska dee waa iska male male?
Dalalka la rajaynayo, insha Allah.
Hadda Etoobiya maanta waa wafdi buu dirtay Soomaaliya, Etoobiya u yeedhay.
Hadda carruurta beriga dacaayadda laga galay maad malaynaysa?
Inadeera, waxaa socda waves fara badan baa socda. Eegada Malaysia, Nepal, Bangladesh, India maanta waxay ka degtay Etoobiya, halkaasay joogtaaba. Etoobiya qudheedu arrinkan way ka shaqaynaysaa. Arrimo badan baa isku wada xidhxidhan oo quiet diplomacy la yidhaahdo ama diblomaasiyadda aamusan. Marka mar keliya ayaa wadamo badan oo aynan filaynin ina soo gelayaan. Arrinku caynkaas u socdaa.
Marbaa tsunami baa dhacaya malaa mar.
Tsunami baa dhacaya, waxa dhacaya political dynamics aad iyo aad aan looga arkin Geeska Afrika.
Dhowr iyo tobanka bishaa
Laakiin dadkeena way sii fashirayaan, maasha Allah. Safaaradii bedesha systemka, wadankii systemka bedela, mediadeena ku jirtaa. Dee iyaguna waxay samaynayaan, way naga hor imanayaan qoladii kale ee naga soo horjeeday. Arrimaha caynkaas in secret laga dhigaa wanaagsan oo sidaan u shaqaynayno diblomaasiyaddu maaha ya, waayo iyaguba systemada la bedelaya, formalityga dowladaha la bedelaya, computer systemska la bedelaya, waxyaala badan baa ayaa dhacaya. Marka haddaynu ninku kasii horeyno ya dawabalayna qaban doonaaba. Laakiin iminku waa isku dhacday arrinku, meelo badan bay wax ka socdaan.
Birmingham kuwa soo dhigay ugu badan waxay ahayd boqolyahan aynu dagaalka ku wada jirna meesha la naabaan.
Ha ha.
Wari horta waxaan wadankan la yidhaahdo Israel waa wadan aad u awood badan oo very influential weeyaan. Adduunkoo dhammina xidhiidh bay la leeyihiin. Dee marka laga reebo wadamadan Carabta ah ee inta yare Khaliijka lacagta haysata, intan xitaa Khaliijka lacagta haysatana si indirect u xukumaan oo Maraykan iyo meelo kale kaga soo wareegaan. Marka yacni waxaan iyagu wataan cidina ma loodin karto. Iyaga iyo Maraykan wax iyagu wataan, Maraykanna uu signalkii siiyey oo uu ogolaaday, yacni cid his hortaagi kartaa ma jirto. Anigu failure state iyo waxaan dee failure state iyada iskaba daa, Jabuutina iska daa. Waxa meesha noo ordaya waa Turkiga iyo wadanka la yidhaahdo waa Turki iyo Egypt.
Caawa Turki ma eegte qoladii muraadilaac bay la joogtaa.
Waa Turkiya, Egypt iyo Qatar, moogti. Dee kuwaasina wadankan markay noqoto labadooda saddexdaa haddaad miisaan saarto, Maraykanka iyo Israa'iil la miisaan saarto, dee caruur bay noqonayaan kubad la ciyaaraysa kooxihii waaweynaaye, ma garanaysaa, Manchester iyo Arsenal iyo marka
Absolutely. Cabiyo, maanta dagaalku laba dhinac buu ka socdaa. Dhinac xagga Twitterka iminka waxaa lasoo dhigay qolooyin badan oo Somaliland kasoo horjeeday oo ninkii uu ka mid ahaa ka doodayay United Nationka.
Baale baale.
Ha, ninkii waxaa la geliyey qolooyinkii fraudka ku jiray ee daycareka.
Dee Ohio ku leeyahy, Ohio ku lahaa meel.
Ohio ku lahaa, ha. Markaa systemkiisoo dhan baa la gudbiyey ilaa Elon Musk, ninkan meesha Express kale ee trillionaireka ah, ayaa yidhi hala xidha ninka oo kasoo jawaabay. Iminka dowladda Soomaaliya waxay qaaday action kale, waxay doonaysaa in ninkii ina Samatar lagu bedelo ninka caynkaasa, ninkaa lagu bedelo ayay doonayaan oo United Nationka isagu
Wuu diiday baa laygu yidhi, laakiin miyuu aqbala?
Ma garanayo wallahi, warkaa ma hayo, laakiin waxay try garanayaan inay ku bedelaan waayo.
Anigu waxaan isleeyahay halkaasi uma joogno. Ina Samatar ma qaadanayo. Ina Samatar waa nin iska yaraa, aad moodo inuu maaragtay siyaasadiisu yaraa Soomaali weyn ha aaminsanaado, laakiin ma jecla in dadkiisa la dhibaateeyo.
Qolada Laakiin marka la yidhaahdo, qolada marka la yidhaahdo waa xagjir u yaryahay.
Ha, waa yara xagjir, waa nin amba waan arkay Siyaasadiisu waa siyaasad yara adag. Midda kale, in dadkiisa la dhibaateeyo ma jecla. Wax kasta uu Soomaali weyn aaminsayay, in dadkiisa la dhibaateeyo ma jecla. Marka anigu ma qabo inuu qaadanayo siyaasadda arrintaa, inuu halkaa qaadanayo bal.
Horta iyagu ma aaminayaan iminka inay meesha qof Somaliland kasoo jeeda, qabiilku doonaba ha aadaana, u dhiibaan?
Runtiisa, ma aaminayaan baaba taallaba wallahi midhkaas.
Waayo iminka kii Hindiya xitaa ka qaylinayaan oo leeyahay uuna khiyaameeyey.
Laakiin Dr. Muminow, arrinkay iyagu emphasize-ka saarayaan, ay doonayaan inay xoojiyaan, waa in dad ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo xataa xildhibaanadii way kala qaybiyeen, iyo dadkii Soomaaliya joogay iyo Dhulbahante ka soo jeeday, dad Somaliland adigu ka tirsan geographical ahaan ayay doonayaan inay emphasize-ka saaraan. Marka waa arrinka ay meesha u gelinayaan, laakiin maybe u malayn maayo inuu qaadanaya aniga qudheedu, waayo arrinku iminka bloodshed buu marayaa. Qof kasta xataa waxaa ku jira foreign ministerkii Soomaaliya ayaa xataa lasoo dhigay oo daily fraudka dhalinyaro badan baa iyo dad Twitterka dadka ka shaqaynaya, yani dad caadiya maaha reer Somaliland.
Maya, Birmingham xitaa iminka waxan uu safiirkan akhrinayey ee taariikhdan iyo waxaan isku habaysan, dhalinyaro reer Somaliland oo weliba dhalinyaro yaryaroo dee dadkii maaragtay generationkii inaga dambeeyey yaryaraa ee ku dhashay westiga oo si fiican wax u bartay, iyagaa waxaan u diyaariyo isla habeenkiiba intay isla habeenkiiba u tageen. Marka iyagaa in badan ka caawiyey qaybo ka mid a dee informationka imika Isaaq genocide-kan iyo iyagaa ku kordhiyey, inkastoo dee iyaguna ay dowladii iyo arkiifyadooda ku jiray.
Ha, baliikaada qolada Ingiriiska joogta, qoladii nin Ingiriiska joogta, ninkan YouTube-ka isticmaalay, wadaad wadaadka iska dhigay yara gambada yar leh, koofiyad yar soo dhigtay, garhka yar leh, maxaa wuxuu shaqo uga qaban weydeen nin maadariya?
Waa kii kaasi?
Waa mid shalayna bahari feega ahaayee waxaan kuli layskor saaray ka dhigayay.
Cabdi Xirsi miya? Cabdi Xirsi kii
May,
May, kaa maaha, waa mid
mid kale oo Ingiriiska joogo.
London buu degan yahay kaliyo, waa kuiros Daarood Mareexaana weeyaan.
Caawana qoladii magaranaysa warbaahinta hayda meesha tagtay ayaa Berbere iyo dhulkaa waa kuwa maraya. Marka waxaa jirtay Berbere iyo waxaa ku yaala meelo qoladii Yuhuudda ay deganaan jirtay oo kuwa guryahooda ku yaala. Soo ma xasuusataan?
Ha, guryahoodii oo calaamadii kusii yara taalo, waa garanaya Harjeceb.
Daaroole, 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 xaafadda Daaroole.
Ha, marka ninbaa wariyuhu wareysan wuxuu ku yiri qolyahaasaa deganaan jiray halkan, maxaa la oo dadkii xagga Yamanta ama ka yimaad. Markaasuu ku leeyahay dadkan waa dadkii Yamanta ka yimi markii hore oo ka soo jeeday dadka. Intiibuu caawa la wareegaalaysanaya, uu ku leeyahay qabiiladii Somaliland baana Yuhuud baanu nahay, kamaanu nahay. Yuhuuddiisoo kuwii deganaa ilaa Xamar deganaa. Ee meel walba guryaha kuwa iyaga yaqaanay.
Maya dee laakiin Birmingham, waxaan leeyahay caabiyow, dee UK ee qofku hadduu khalad sameeyo, tusaale ahaan oo kale wax khaldan oo imika sawiradaa laysi saarsaaray oo kale uu soo bandhigo, dee waa lagu dacweyn karaa YouTube-ka. Laakiin sidiisaba qof meel ka hadlaya dee cidina ma qabsan karto, moogta, hadaanu qofku khalad gelin dee.
Ama taasina way jirtaa.
Sawiradii feega ahaa buu shalayta la wareegayay. Gabadh baa
Cabiya, waxaa jirta mataqaanaa saaxib, adigu inaad ku taageerayso dadka UK degan, informationka waxaa la yidhahdaa waa instrument lagu dagaalamo. Iminka aniga in kula joogaa ma ogeyn ninkaa, ma aqaan Ubaxlo Media oo kale ugu joogaa.
Iminkaabaa kuu soo dirayaa supala wey soo
Ya, anigu soo taageeray.
Dulmidiid baa la, dulmidiid baa la, dulmidiid.
Dulmidiid, ha, okay.
Wala caabiyow, war dadkaa degan
Dulmidiidkii muxuu sameeyey? Waa kii YouTube-ka lahaa muxuu sameeyey?
dadka Ingiriiska degani.
Eeg, hanii sheegoy, dhegaysta, eeg, meediyahan anu gabar baan arkay nin Facebook ka cayi jiray oo Yurub wada joogaan, way dacweysay dee, kiis baa ninkii lagu qaado, waa loo xidhay. Kana waa waddan dhow weeyaan, waa la kiis garayn karaa. Ingiriisku joogaa, waa quleynka Daaroodka weeyaan.
Eeg, Hadalkiibuu bedelayaa maanta oo ka dhigaya qabiilada Somaliland inay leeyihiin annagaa qoladaas iyo annagaa qolada. Ninkan taariikh buu uga hadlaya xilligaa inay dadkaasi halkaa deganaayeen oo kuwa guryahoodii waxaan ku uri.
Markii dambana eeg caabiyo, markii 60kiina way ka gureen, Jabuuti buu soo wareegeen. Jabuuti
Ha, shalayna wuxuu la wareegaya waraa maxaa la kilibadii feega ah calanka Somaliland la isku taagayay, gabadh laleeyahay waxaa laga qaadayaa niqaabka.
May antisemitism baaba lagu qaadaya imika ninkii badahan gala dee.
Ha.
Meesha Ingiriiska dadkii hayga hadho Somaliland baa ku badan. Meeshaasi waa
Cabiyo, yara kuu sheego Cabiyo, mataqaanaa nin la yidhaahdo George Galloway oo inta badan arrimaha Falastiin iyo
Kana haa, aad baan u aqaanaa. Maalintii dhaweyta lahaa sirdoonka ay qabto ay dhibay.
Ninkaasi wuxuu sameeyey waa kii Siyaad Bari Abu soo qaatay qoladii wuxuu ka soo horjeestay dee saaxiibadeena naga soo horjeeday ba ay inta badan isku kacsanaayeen. Reer Somaliland baa meel walba u galay, waxay kaga dhigeen absolutely waxaan caadi ahayn. Yaa isagoo cabaad ayuu soo galay Twitterka, wuxuu yidhi Dadka reer Somaliland baa i hanjabay, sheeko noocaasa. Marka eeg, networkingka waxaa la yidhahdaa marka dadku isku xidhan yihiin, informationka haddaad soo gudbiso, yani waa lala xisaabtami karaya qofkaasoo kale. Imika dulmadiidka aad sheegaysid waa la soo helayaa meela uu weak ka yahay, waxyaala uu qalday, waxyaala uu Ingiriiska ka sameeyey. Marka waa lala kici karaya. Meesha waxaa ka socda dagaal bloodshed ah oo dadka reer Somaliland meel walba uga taagan yihiin oo character
Ku la yidhaha Sheekh Mustafa Cali oo kow media kusoo gala, kana Dulmadiid buu kusoo gala. Waa wadaad yar oo gaari yar buu wadataa. Wuxuuna sameeyaa gaariyada celiskaana wuu iibiyaa.
Ha, sax. Marka Dulmadiid oo kale waxba ma noqonayo. Marka George Galloway uu inaga macaashi waayey, George Galloway baadhi dhan buu haysan jiray oo la yidhaha Respect, wax noocaas.
Inta kale weligii waa five times buu MP noqday dee.
Ha, ayuu noqday. Ha, inta badan wuxuu ku ololeeyaa qadiyadda Falastiinta oo Muslimka ayuu ka helaa vote-ka. Marka ninkaasoo kale hadduu inaga macaashi waayey oo uu meel uu ka baxa laayahay imika oo Twitter ka qaylinayo, yani Dulmadiid oo kale waxba inagu qaadan maayo. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaynu noqono organized. Eeg, imika dowlad baynu noqonay. Dadkani waa inay networking sameeyaan, waa inay isku xidhnaadaan, qof waliba qof kale u gudbiyo, qofka dhaawaca ku keenaya innaga inagu keenaya. Marka waynu soo helaynaa weaknesskiisa, meeshuu ka xun yahay, meesha wax ka qaldan yihiin. Qofka waxaa lagu samaynaya deedna ama legal ha noqoto, character assassination ha noqoto, yani waxa uu isagu diiday ayaa la samaynaya. Dagaalkan waa bloodshed, saaxiibayaal. Caabiyow, meesha waxba la iskulama hadhayo.
At the same time, Birmingham oo anigu imika waxaan u diray safaaradda halkan degan ee Yuhuudda, waxaan u diray warqad hambalyo ah. Marka way ii soo jawaabeen. Imika waxaan doonayaa inaan jaaliyadahooda iyo jaaliyadeena aan kuna next levelka aan jaaliyadaheennana isku xidhno. Marka jaaliyadahooda laftarkeeda inaan ku xidhanno oo dee waxyaaba badanna waynu ka faa'iidaynaa. Nimanku adduunka o dhan iyaga xukumo. At the same time waxaa meelaha ka qaylqaylay oo dhanna waynu wada dhaadhicinayna.
Absolutely. Dr. Mumino, nimankan la yidhaha qolooyinkan koofiyad yarto waa nimanka soo saaray qofka kantaroola mediada ayaa kantaroola maskaxaha bini aadamka. Dadkani waa dad influence leh, waa dad meel walba saameyn ku leh, waa dad
Dee waa imika waxaad Jaziira beri dhaweyto intay mid yaroo iyaga ah lacag dee malaa boqolaal milyan oo dollar siiyeen ayuu dhex galay oo uu codadkoodii siday wax u sameeyaan soo duubay. Waxaa la yidhaha The Lobby, three episode weeyaan. Wallaahi haddaad daawato nimankaas sida wax u samaynayaan, Ilaahay yaabuu kuu keenaya, maba seexdaanba.
Ka waran? Caadi maaha, caadi maaha. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa nimankii nimankani ku ugaadhsanayay September, ma garanaysaa? Black September bay odhan jireen 1970yadii. Dad muxuu ahaa Olympiga u yimid oo Israailiyiina ayaa magaalada Munich la yidhaah ayaa lagu dilay oo PLO da ku dishay. Haddaad xasuusataan, nimankaasi nimankii ka qayb qaatay dilitaanka caynkaasa caasimadaha Yurub oo dhan bay ku ugaarsadeen. Waxay isticmaaleen gabadh baa haysan jirtay beriga waddanka la yidhaha Israel. Waxay tiri gacanta dheer ee Israel ee cadaaladdu meel walba way gaadhaysaa. Do you believe, ma aaminsan tahay inay ku dhex dilayeen dadka caasimadaha waaweyn ee Yurub sida Baris oo kale, Ingiriiska ayay qaar way qaateen bo Israel bay la tegeen ya?
Ha.
Waa dad
Nimankan waa unstoppable yo. Inagu wallahi wax badan baynu u baahannahay inuu ka baranno. Waxaynu u baahannahay.
Hal daqiiqo iyo Muumina, waan yar sii daynaya, bal daawada ninku waa kaas haddaad wejigiisa rabtiin.
War waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa. Isagoo xitaa la garaacay maalin Uberka lagu dilay baan arkayo. Waan aqaanaa, tuucan baan u aqaanaa. Birmingham ha arkay, Birmingham tus.
Iyo tala magaaladu degan yahay.
London baan malaynaya.
War UK buu degan yahay, weliba northku degan yahay.
Lagu degan yahay.
Waa wariye ka mid ah wariyaasha Israa'iil oo jooga madbacadda daabacaysa
Isagii waa isagii, waa Dhulbahante.
Somaliland.
Dulmadiid waxa TV-giisuna.
Malayna mas-uuliyiinta madbacadda inuu ka mid yahay.
Dee ma aragne, sawirkiisa ma aragno.
Dee mee hadalkiisaan garanayaaba aniguba.
Anigu waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Haa, kamarada kuma furna.
Kamaradii maad furan falanqow, falanqo sarow. Eeg, ninkan ma taqaanaa? Horta wuxuu kasoo guuray Yurubta waqti imika maybe dee 10 sano iyo saayidi. Yurubta ma Holland buu kasoo guuray. Dabeedna xitaa bareefadkiisa iyo faamiligiisu ka sheekan jiray aniya marwadahayda markii lay dilayo barakaysan oo waxaas ku nadhaacin jiray. Marka waan aqaanaa anigu, marar badan baan arkay isagoo wax laga sheegaya, isagoo aan ku ballaariye.
Ka jeedi kamarada dee.
Waa isagu kama caadigu usoo fadhiistaa TV-ga wakaa waa isagii, waa isagii dee, waa Dhulbahanta ninkaas baan maqlo. Waa laguu garanaya, iska day. Waa falanqa sare miyaadan qolkiisa gelin? Caad buu falanqa sare u fadhiyaa.
Israa'iil oo leeyahay dadka aaday riyaaqeen una bogsan yihiin Israa'iil. Dadkan waxay u dabaaldegayaan oo ay aad u iibsanayaan calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil. Waxaadna warshada ama madbacadda ka arkaysaa soo saaridda calankaasi. Waa 2025-ka ayaan ku jirnaa. Xaaladaasi dad Soomaaliyeeda sameynaya. Adduunka mararka qaarkiisa marka la dhaho wax aanan suurtagal ahaynba ma jiro, sidaan oo kale ka mid ah.
TV-ga videoga ii soo dir, aniga ii soo dir, walaan u dirayaa iminka ya.
Ha, dhegeyso.
Videoga kale soo qabo intaad meeshiisa gasho. Videoga kale maanta uu leeyahay Qabaa'ilkii Somaliland baa sheeganaya iyo kii shalay gabadha, ha, kii shalayta uu lahaa gabadh baa niqaab laga qaadaya, calanka lagu joogsada feega ee laga daba keenay originaalkii.
Dulmajiid haye.
Ninkan ma
Oo caabiyo, maxaad ka sheegaynaysaa? Saakaba maanta ma mid baa masaajidka kaga khudbadeeyey reer Somaliland oo ka dhigayay wax jire eeda waxa lagu sameeyey ilay.
Jiiday soo maaha?
Maya, mid kale u ahaa nin kale kii la jiiday xagga wuxuu ka hadlay madaxweynaha iyo arrintaa, laakiin kani waa mid kale oo
Mustajaamici baan arkoo yidhi ninkani wuuna soo galay unoo dadka masaajidka xitaa ka kala carareen.
Ha, markaa mid kale, nin kaloo sheekhaba kaga hadlayay khudbadiisii oo lahaa gabadh muslimada buu xijaabkii ka qaaday.
Waxaanu run moodayaa dee.
Marka waxaana ay eeda lagu sameeyey laba kiliibba ay eeda lagu sameeyey. Kiliibka gabadha la leeyahay xijaab buu ka qaaday waa been, waa la sameeyey. Iyo marka la leeyahay in calankii oo tawxiidka ku qoran yahay buu ku tumanayaa waa been, iyaduna ay eeda lagu sameeyey.
Waxa kaloo imka gabadhii mar labaad bay kasoo dhigan ee ay isagoo dhunkanayaba.
Iyo sheekheeni ma aragteen isagana?
Barbaraari calanka dul saareen.
Ay calanka dul saareen. Saddexdaa kiliibba waa feeg.
Haa, shaykhi waa tu ka hadlayba Berbera, xalay buu ka hadlayba.
Haa.
Ka aamus bal.
Macnaha saasay u kala baxaan, annaga yahuudaan ahaan jirnay kada iyo wixii la midka ah. Waxaa ka sii daran arrintaasi qaabka Israa'iiliyiinta ama saxaafadda The Times of Israel ay isaga fogeynayso arrintaasi oo ay leedahay Yemeniyiin ayaa mar degay oo yuhuud ah, yani areada Somaliland. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidni Illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar. La yaabku uu badan yahay, subxaan Allah. Yahuudda isa kaa fogeyso oo adigana yahuudan ahaan jiray dheh. Kolay meeshay ka keenta ayadaa taqaana. The Times of Israel ma ahan in qof Soomaaliyeed oo hadalkaa ku hadla aan aragnay, laakiin ayadaa soo warinaysa. Marka referencega iyo ciddii doonaysa, almuhim, waan tusi doonaa insha Allah taala. Ugu horreyn aan ku bilowna, laakiin hal mar Yemen oo xoogaa yar Sacuudiga marka uu hadlay, Imaaraadkana yac ka dhahay, ka ceeriyey, xoogaa murqaha la soo baxaysa, muujinaysa in haddee ay nooshahay, aysan dhiman. Dabcanna si haddii loo fiiriyo ma noolo, haddee waad ogtahay, yani waa waddan iska aanan jirin taqriiban. Marka waxay leedahay cirka waxaan ka xirnay wax walba oo diyaarad ah oo Imaaraad uu leeyahay. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warkii hore war soo dhaaf. Nacam, haa, waxaad la yaabi doontaan ayaad videogan ku maqli doontaan. The Times of Israel ayaa wuxuu qorayaa qabiil Soomaaliyeed oo yahuud sheeganaya oo ayaga ka yahuud ahaana ogeen arrintaas saxnimadeeda. Almuhim, waa arrin weyn, bal waan ka hadlaynaa biidni Illahi tacala iyo qaabkay u falanqeynayaan iyo Soomaalidii oo taagan. Nacam, qabiilkaas sidaasaa la dhahaa, xataa wiilasha macnaha saasay u kala baxaan, annaga yahuudaan ahaan jirnay, kada iyo wixii la midka ah. Waxaa ka sii daran arrintaasi qaabka Israa'iiliyiinta ama saxaafadda The Times of Israel ay isaga fogeynayso arrintaasi oo ay leedahay Yemeniyiin ayaa mar degay oo yuhuud ah, yani areada Somaliland. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidni Illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar. La yaabku uu badan yahay, subxaan Allah. Yahuudda isa kaa fogeyso oo adigana yahuudan ahaan jiray dheh.
Waa Dulmidiid baa la dhahdaa, anaa kuusoo diri jaamaca, waa dula dhahdo.
Naga daa hawsi propagation hawsi samayn ba wuxuu ka hadlaya mataqaanaa environmentka iminka Ingiriiska dadku ay ku nool yihiin aad bay uga soo horjeedaan waxyaalaha dadka caynkaasoo kale u hadlaa. Waa very inflammatory. Dad dan buu labeling ku samaynayaa.
Yani waa videogan oo keliya translation lagu sameeyo oo deedna Twitterka soo dhigno, deedna lagu taagareeyo kansulada halkan jooga iyo wadamada dadka halkan ka olole.
Sug, halkaa aan idin fahansiiyo. Ninka wariye anigu waan daawaday ee ninka kale wareysanaya ee markuu dadka u tagayo laba arrimood buu isku khaldaya. Midi waa guryaha gaboobay iyo meelihii ay deganaan jireen ee waxaan ku uri raadkoodii sii yaallo ee dadkaasi deganaan jireen. Taa waad ila garateen, soo maaha? Ayuu sheegaya. Qolana waxa weeye, ha, qolana waxa weeye qolo la yidhaahdo Yibraha, sooma taqaanin? Ee gabooyaha ka mid ah dee reerka Yibraha la oo af gaara bay leeyihiin, afkooda Yibri baa la afka Yibraha.
Everyone go to your
Ha, marka waxay leeyihiin asaliyan waxaa la yidhaahdaa dadku xaggaasaanu ka nimi ayaa la yidhaahdaa. Marka dee kuwaana macalinagaaba ogba, marka labadaasuu isku khaldaya.
Isagu wuxuu leeyahay caabiyow sabis nooma samaynayaan, wax importana ma aha. Isagu wuxuu leeyahay, isagu waynu ognahay halkuu politically meeshuu taagan yahay, waynu ognahay wuxuu doono odhan karaya.
Imano, let's sleep, let's sleep, let's sleep.
Ha, laakiin inagu
Bisinka bal heedha qofan muud geliya dee.
Ha, inta yaraynu mistake ka helno ama galadka yaraynu ka helno ayaynu translation ku samaynaynaa.
Tog dheer muudka geliya.
Hawlayaa soo qabtay.
Mooy.
Ha, marka mataqaanaa inta yara qaladkaynu ka helno, waxyaalo badan bay dadka galadaha sameeyaan, dhadhac fara badan baa jira. Muqdisho waxyaalihii ay ka sameynayeen imika dhammaan Twitter bay yaalaan oo meel kasta waa lala sheergareeyey. Yani way sii xumaynaysaa un imagekooda. Kanna waxaynu eegaynaa fiidiyadiisana daawanaynaa, meel uu qalad ka sameynayo inta lasoo goosto clipka ayaa deedna translation la saaraya. Waxaynu u diraynaa qoladii kan la yidhahdo maaragtay Make America Great Again iyo qoladii Trump cunsuriyiinta iyo qoladii naab iyo waxyaalahaas un baynu ayaynu ku sheergaraynaynaa. Wallahi waxay noqonaysaa final. Iyaguna way nala shaqaynayaan iminka oo dee miidiyada innaga iminka haysana haddaad ogtihiin bas adala socotaan. Marka waxba maaha, fiidiyadiisana daawanaynaa, waynu translate garaynaynaa. Network badan ku jirtaa UK ha.
Marta abiyo waa laba qaybood weeyaan. Qolo waa qolo dad deegaan deganayd oo Berbera yimiday oo dowladda Ingiriiska la socda oo ganacsata u badnaa, xaafadda Daaroola la dhahda degan yihiin, guryahoogii waa la garanaya kuwaasi waa xaqiiq. Markii calanka la qaatayna way naga wareegeen oo intii u badnayd ina Jabuuti ba wareegeen, ina maad aragtay dhulkoogii bay tageen. Jabuutina markii calanka la qaatay haddana ka guureen, mar labaad kasii guureen dhulkoogii.
Kuwaasi kuwa maaha, waxaan dad cadcadoo sida Carabta u ego weliba maxaa la timahan la baxaan leh, kuwii caadiga ah bay ahayd.
Oo ganacsatale dee, oo ganacsatale dee, dad ganacsaday ahayn. Xamarna saabay deganaayeen. Xamarna waxa ugu dambeysay 90gii baa ugu dambeysay, saddexdii qof ugu dambeeyay 90gii bay ka guureen markii dalku dagaal ka dhacay.
Warhaay falangeeyow, arrinkaasi waa narrativeku isagu bilaabay. Eegada narrativekiisa inagu ma baahnin. Yuhuud inaanu dabagalno historygooda iyo meesha ka jigeedu iyo magacyadeedu ku lahayn Berbera uma baahnin. Innagu waxaan u baahan nahay sidaynu qofkan ugu samaynaa character assassination. Eegada.
Ha ha ha, bay de wax kaleba kama shaqeyn ninkan, waxaan buu buunbuuniyaa isagu.
Ha, marka narrativekiisa uma baahnin, maaha important. Isagu meeshuu joogo waynu ognahay, waayo qofka narrativeka controla ayaa controla innagana na controlaya. Innaga tiisa ka mayno. Waxaanu doonaynaa fidiyo meel uu leeyahay ama Israa'iiliinta uu ku kacsan yahay oo ma wax ka sheegayo ama wax aynu ugu yeedhi ka maartay wax dee meelaha importantka laga soo sameeya lagu soo gooyaa.
Eeg, YouTube ku jira videoga hablaha maad aragtay aayiga laga sameeyo dacaydeynayo, taasoo meedhan dee uu sameynayo dee.
Ah, okay, that's important. Laakiin weliga ayaa narrativeka lagu xirin. Dadka reer Somaliland waxaan ku arkay narrative baa loo bilaabaya, qof baa clip soo samaynaya, kaasay discussion ku samaynayna caawo dhan. Uma baahnid waxaa. You don't waste time on that.
Dadkii buu caayay, weriyaashii uu been ka sameeyey, inay hablihii dhulkadeen, waxyaabo badan buu sameeyey narrative.
Sax ma inaad sax qofka motivekiisa la dabagalaa, ujeedadiisa ayaa lala dagaalamaa. Lalama dagaalamo wuxuu leeyahay iyo wuxuu clipka kusoo duubay iyo taariikhdu sheegayo lalama.